Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kulan howlka shirarka ee wakaaladaasi uu kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Jarmalka oo iyagu Somaliland ka caawinaya mashruuca ballaadhan ee biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa la hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, oo isagu ka tibaax bixiyey nuxurka kulanka wafdiga la yeeshay.
Waxaynala joogaa wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo deeqaha ee Jarmalka. Waxaa garabkayga fadhiya Andreas Jacobs oo isagoo ka tirsan Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, yacni wasaaradda u qaabilsan dowladda Jarmalka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka, oo jooga base-kiisuna Berlin. Waxaa ila fadhiya Marius oo ka tirsan German Embassy Nairobi, isaguna taliye la ah oo la taliye ka ah. Waxaa kaloo inala jooga Andreas Holcot oo isaguna uga mas-uula East Africa, gobolkan Bariga Africa, bangiga horumarinta u qaabilsan Jarmalka. Waxaa inala joogta Sonia oo iyaduna ah portfolio manager Somaliland iyo Soomaaliya. Dhammaantood waxay u joogaan mashaariic muhiima oo ay nagala wadaan waddanka. Mashaariicdaas ugu weyn ka biyaha ee biyogelinta caasimadda, oo ah runtii mashruuca ugu ballaadhan ee laga hirgelin doono caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa mashruuc runtii inoo hirgelin doona in caasimadda gebigeedaba la gaadhsiiyo maxaa systemkii biyogelinta piping-ka, degmooyinka caasimaddana mid kasta laga dhiso barkad weyn oo cusub, oo caasimaddu markaa wixii biyo soo gaadha si isku mid ah oo islaag ay u heli doonto. Mashaariicdan waa mashaariic muhiima. Waxaa kaloo la shaqeynaya wasaaradda beeraha oo biyo xidheenadii Ministry of Agriculture lagala shaqeynayaan, dowladda hoose Hargeysa way kala shaqeynayaan, municipality way kala shaqeynayaan, maxaa dhahdaa, qaabkii khashinka caasimadda iyo waxaa loo maamuli lahaa, iyadoo la dhisay dibaddeeda meel lagu kaydiyo oo lagu process gareeyo khashinkii si caafimaad loo maamulo oo aan caafimaadka bulshada kusoo laaban khatar ahayn. Mashruuca biyuhu waa mashruuc ballaaran la wadan dowladda Jarmalku. Dowladda Jarmalka iyo hay-adaha Jarmalka, bangiga horumarinta Jarmalka iyo hay-adaha la shaqeeya dhammaantoodba waxay ula shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo hay-adaheeda qaab ka duwan sida ay noola shaqeeyaan hay-adaha kale UN-tu, oo qaab toosa oo iskaashiya ay nala shaqeeyaan, oo loo hirgeliya hay-adaheenu inay go-aan qaadasho, decision makingkii, qeyb muhiima ka noqdaan, oo inaku lead garayno in hogaamino, maxaan idhahdaa, qaabkii mashruuca loo maamulayo. Waa mashruuc runtii aada muhiima. Waa mashruuc socon doona muddo 3 sano ah, meel fiicana maraya. Iminkana xaaladiisu ay tahay tenderingkii in la galo oo la sameeyo. Dhagax dhigiisuna uu noqon doona biidni Illaahi kariim dhammaadka sanadka, socono doonana markaa marka lagu daro 3 sano. Mashruucan uu mashruuca saa u ballaadhan dowladda Jarmalka ay nagu deeqday, waana guud ahaan mashruucan packagekan lagala shaqeynayo wakaaladda Ministry of Agriculture, municipality, wuxuu kor u dhaafayaa 31 milyan oo euro, halka biyaha ay geli doonaan dhowr iyo 20 milyan oo euro. Runtii waa mashruuc ballaadhan oo aynu uga mahad celinayno dowladda Jarmalka iyo dadkeeda oo runtii deeqda ayna siiyey.
Dhinaca kale, isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mister Andreas oo ka socday wasaaradda iskaashiga dhaqaale iyo horumarka ee dalka Jarmalka, islamarkaana ku hadlayey afka wafdigaas, ayaa waxa uu tilmaamay in xidhiidh weyn u wada shaqeyneed uu ka dhexeeyo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, ayna ku rajo weyn sidii u fuli lahaa mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ay dowladda Jarmalku ugu deeqday Somaliland.
I just wanted to also supplement what Mohammed was saying. We had great discussions today on the Hargeisa Water Supply System project that we are launching very soon altogether. I want to assure you that as with any project of this size, there's always issues. You have to plan, you have to overcome challenges, and this has gone in a very great way with all the different parties involved. We have the Hargeisa Water Agency, we have the municipality, and of course the ministry working together, and together with KfW, the Financial Corporation of Germany, and GIZ, the technical cooperation of our country. And we're really happy to see what's going on, how much progress has been achieved, and we're looking forward and we're fully there to support the continuation and the great, very soon constructions are going to start. Very soon means near the end of the year, but it's going on and we are fully by your side for the entire couple of next year, as long as it takes.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, SAAB TV, Hargeysa.